Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo magacaabaya golo wasiiro oo ka badan intii horeetay iyo wasiiro cusub oo lagu kordhinayo wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyay inay haystaan fursad ay qarannimadooda ku badbaadin karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday tillaabada ay ku wajahayaan Somaliland. Munaasabado waaweyn oo lagu xuseeyey maalinka xorriyadda ee 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku baaqay in la iscafiyo si dowladnimada loo badbaadiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu ku falaqayn doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Aynu ka horeyna, waxaa bilowday hardanka raadinta golaha wasiirada iyo dadka aad doonaya inay ka mid noqdaan, iyadoo maalinkii shalay ahaa la ansixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa tan iyo markaasi soconayay xusulduubka loogu jiro golaha wasiirada. Xukuumadda uu soo dhisi doono Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ay kordhinayso tirada golaha wasiirada oo la gaarsiin doono 30 wasiir. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka uu qorsheynayo in golaha wasiirada uu ku kordhiyay ilaa iyo shan wasiir oo cusub, kuwaas oo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan hanaanka saami qaybsiga si loo qanciyo beelaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada ee uu ku siyaadinayo wasiirada Soomaaliya waxaa ka mid a wasaaradda deegaanka, sida ay sheegeen ilawareedyo muhiim oo ka tirsan xafiiskiisa oo aanu la hadalnay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxa uu bilaabay la tashiyada cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta dalka xilalka kala duwan kasoo qabtay iyo madax kala duwan oo siyaabo kala duwan dalka uga soo shaqeeyay ayuu la kulmay, wuxuuna ka dhageystay la tashiyadooda ku aadan siduu u wajihi doono xaalka dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu soo magacaabo wasiiradiisa muddo ku siman 2 toddobaad, sida ay noo sheegeen ilawareedyo muhiima, waxaana la sheegay in la dedeji doono magacaabista golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka, kadibna ay u bilaabaan shaqada dowladda. Waa markii ugu horeysay oo la kordhinayo tirada golaha wasiirada si loo qanciyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee kala aragtida duwan xilligani. Si kaseetaba ha ahaatee, xusulduubka iyo mashquulka xoogan ayaa iminka laga dareemayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka oo weli aan xilka la wareegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya sanadkan ay haysato ahmiyad, islamarkaasna lagu badbaadin karo midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tillaabooyinka muhiimka ee dalka ka socda, isagoo hambalyo guud u diray shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalinka xorriyadda oo ku beegan 26-ka Juun. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qoraal uu ka soo saaray 26-ka Juun ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay haystaan fursad taariikhiya oo ay ku sixi karaan qalaadkii ka dhacay dowladnimada Soomaaliya. Xuska sanad guurada 26-ka Juun ee maalinta xorriyadda ayaa waxa ay tahay fursad lagu sixi karo wixii aanu qaladnay muddadaynu haysanay xorriyadda, iyo inaynu xoojin karno dhaqamada wanaagsan ee ay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu horeyso iscaawinta, isku qalbi furnaanta, adkaysiga midnimada, ayuu yiri madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu garowsan yihiin dhibaatooyinka ay leedahay colaadda, khilaaf ka sokeeya iyo dib u dhigga dowladnimadeena. Maanta waxaynu haysanaa fursad taariikhiya oo ay shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyaan kuna mideeyaan aqligooda, cilmigooda, cududooda iyo jacaylkooda walaaltinimo ee u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, taas oo aan weligeed duugoomeyn, ayuu yiri madaxweynaha dalka. Madaxweynaha ayaa intaasi waxuu ku daray in jidka kaliya ah ee lagaga bixi karo amni xumada, saboolnimada, abaarta, shaqo la-aanta iyo sidoo kaleete curyaamisay dhalinyarada Soomaaliyeed sida horumar u gaari lahaayeen inay tahay in dhinacyada oo dhan ay midoobaan.
Dhinaca kaleete, madaxweynaha dalka ayaa sheegay inuu ka cudur daartay ka qaybgalka munaasabadda 26-ka Juun, maadaama sida uu sheegay uu u hogaansamay talooyinka bahda caafimaad ee la xiriirta cudurka COVID-19. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay isgarab istaagaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku dhifatay. Munaasabada toddobaadka xorriyadda awgeed, waxaynu ku boorinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay si wadajira ugu istaagaan, islamarkaasna ay kula tacaalaan duruufaha nololeed ee adag ee ka dhashay abaaraha ku habsaday dalkeena, taas oo ay tahay in dabaaldegyada la yareeyo si dadka Soomaaliyeed loogu gurmado. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hakiyay dabaaldegyadii dhinaca saanada milatari iyo sidoo kaleete dabaaldegyadii kaleete ee muhiimka ahaa ee la dhigi jiray maalmaha xorriyadda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Master Dube ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey ilaa iyo 60,000 oo dollar oo laga bixin jiray bulaleerka oo loogu talagalay in habeenka xorriyadda la rido, dadka Soomaaliyeedna loogu muujiyo wadaneed jacaylka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalahaasi dalbaday in dhinaca abaarta loo weeciyo, maadaama qoysas badan oo Soomaaliyeed uu dabku ka seexanayo oo aysan haysan fursad ay dabka ku shitaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in iminka Soomaaliya looga baahan yahay in wadahadallo ay ka gasho siday u sameyn lahayd midnimo ay ku wajahdo xaalka dalkeeda. Waxa uu sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin kuwo muhiima, 62 sano oo Soomaaliya ay xor tahay kadibna dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed haysata ay tahay kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta. Waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan wadahadallo iyo dadaal xoogan oo lagu soo jiidanayo dadka Soomaaliyeed ee iminka kala irdhoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diiradda saari doonto midnimo guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa iyo in dhinacyada oo dhan dib u heshiisiin loo sameeyo. Soomaaliya iyo Somaliland ayuu sheegay inay yihiin dad walaala oo wada dhashay, ayna macquul tahay in dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku hayaa wadahadal kadib ay u midoobaan danta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay raadin doonaan midnimo Soomaaliya oo ay sii wadi doonaan wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu sheegay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay garab istaagaan dowladnimada iyo midnimada si looga gudbo marxaladda adag ee dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhan ayaa waxaa ka dhacay munaasabado ballaaran oo lagu xusayo 26-ka Juun. Dabaaldegyada ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka qaybgalayaan ayaa muhiimadeedu ay tahay sidii adduunka loo tusi lahaa sida ay muhiimka u tahay maalmaha xorriyadda iyo wadani jacaylka dadka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxda ugu sarreysa dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta dowladda hoose, halkaas oo laga soo jeediyey hadallo iyo sidoo kaleeta murti ku qortunta maalinta xorriyadda oo ah maalin muhiim ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan hay-adaha ammaanka si wax looga qabto amni darrada iyo inay isku gurmadaan, maadaama meelo badan oo dalka ka mid ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca abaaraha. Dabaaldega sanadkan ayaa hoos loo dhigay maadaama dalka oo dhan ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxaana xukuumadda iyo dowladda laga dalbaday in dhaqaalaha ay ku bixin lahaayeen dabaaldegyada loo weeciyo dhinaca uu samafalka dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waag intaas, nabadgelyo, waag intaas, nabadgelyo.